جئناك ملبينا، جئناك محبينا، تملأنا الأشواق أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك غفرانك رحماك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته حجاج بيت الله الحرام. Walaalayaal, waxaa sharaf badan ii ah inaan cidda aan la hadlayaa ay tahay duyuuf raxmaan. Waxaa sharaf badan ii ah inaan mowduuca aan ka hadlayaa uu yahay mowduucii xajka ee aadka u qiimaha badnaa ama fadliga badani uu ku jiray. Walaalayaal, waxaynu ognahay xujaaja beytillaahi alxaraam waxaa tihiin xulkii iyo labeentii ummadda ee laga soo doortay sanadkan ee loo doortay in Ilaahay beytkiisa aad u xajidiin. Walaalayaal, Ilaahay mahadii weey. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqayno weeyi. Ilaahay wuu inoo siyaadinayo, inoo kordhin. Kelmadeennu maanta waxay ku saabsan tahay shuruudda xajka ayay ku saabsan tahay, qofka xaajiga ah shuruudda uu xajku ku waajibayo. Horta xajka waxaynu ognahay xukun ahaan xajku waa faral ama waxaweye waa shay waajib ah oo ummadda muslimiinta ah ayuu waajib ku yahay. Arkaanulislaamka ayuu ku jiraa, arkaanulislaamka shanta ah. Xadiidkii Bukhaari ayaa laga qaadanayaa ee Nebi Maxamed uu ku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Waxaa ka mid ahaa waxajilbeyt baa ku jiray. Islaamka waxaa lagu dul taagay, islaamnimada waxa lagu dul dhisay shan tiir oo haddii la waayo uu dumayo islaamnimadii. Sida tiirasha gurigu uu ku taagan yahayba mid ka mida haddii la waayo gurigu uu u dumi. Walaalayaal, maxaa ka mida arkaanta arkaanulislaamka loo yaqaan? Waa shahaadateynka, waa salaada, waa soonka, waa way zakada, waa xajka. Haddaba waxaa loo qaybiyaa wax waa bedani baa la yidhaahdaa. Marka tawxiidka laga yimaad, wax waa bedani oo jidhka ayaa laga sameeya, sida salaada iyo soonka bedani baa la yidhahdaa oo jidhka ayaa qabta. Waxna waa maali baa la yidhaahdaa, sida zakada oo kale, oo maalka ayaa zakada laga bixiyaa. Waxna waa murakab baa la yidhaahdaa oo waa naf iyo maal laysku geeyey. Xajku haddaba waa murakaboo waa inay naftaadii dhaqaaqdo oo Ilaahay beydkiisa aad geyso, oo waa naftii way ku jirtaa meesha, maalkaagiina waa inaad qaadato wixii ku geynayey ee kaa soo celinayey. Waa murakaboo waxaa la yidhaha waa bedani iyo maali isku jira ayaa xajka la yidhaahdaa. Waana waajib weeyaan, xajku waajib weeyi, rukni arkaanulislaamkii ka tirsan. Waxaa culimmadu isku qabteen xilliga xajka la waajibiyey. Qole waxay yidhaahdeen sanadkii shanaad buu xajku waajibay. Qole waxay yidhahdeen sanadkii lixaad ayuu xajku waajibay. Qole waxay yidhahdeen sanadkii sagaalaad ayuu xajka la waajibiyey. Qolena waxay yidhahdeen sanadkii 10aad ayaa xajka la waajibiyey. Laba qowl ayaa ugu badan dadkiisu. Culimada jumhuurulculamaa waxay qaateen sanadka lixaad ayuu xajku waajibay, walow culimo kalena ay qaateen sanadkii sagaalaad ayuu xajku waajibay. Aayaddan Qur'aanka ah baa laysku hayaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xajka Ilaahay waxaa u sugnaaday oo dadka dushooda ugu sugnaaday inay beytkiisa u xajaan, welibana kaa maalqabeenkii ee karaya inuu ayuu ugu sugnaaday dushiisa inuu xajo buu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, xajku haddaba qof kaste ma waajib buu ku yahay? Sanad kasta in la tagaase ma waajibba? Labadaa su'aalood waa muhiim, shuruuddana way ka soo dhex bixi doonaan. Horta xajka sanad kasta laynagama rabo, cumrigii qofka mar baa laga rabaa. Hadduu ku nadrana, ka lagu nadray waajib weeyaanoo nadarkii waa la oofinayaa. Walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq uma lyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nadaradooda ha oofiyeen buu Ilaahay leeyahay, ujeeddadooda ha guteen oo nadarka ha oofiyeen oo ha tawaafeen beytka. Kolkaa haddii lagu nadro waajib buu noqonayaa xajku. Haddaan lagu nadrin waa mar uun cumrigaaga. Haddii xaj iska sunna aad iskala timaado oo uu kaa fasahaado, sanadka dambe inaad soo qallayso waajib bay kugu noqonaysaa. Haddaba xajka cumrigaagii waa maruun. Waayo saxaabi baa Nebi Maxamed u yimid markii xajka lagala hadlayey, markaasuu lahaa: afii kulli caamin yaa rasuul Allah? Sanad kasta inaan xajno miyaana lagu leeyahay? Rasuulku wuu ka aamusay. Markaasuu haddana weydiinayey: Nebi Maxamedow, xajka waajibkii ma sanad kasta? Nebigu wuu ka aamusay.
Markaasuu haddana rasuulka ku celinayey, Nebi Maxamedow, xajka sanad kasta inaanu xajina ma waajib bay nagu tahay? Gebagabadii buu rasuulku yidhi, haddaan haa odhan lahaa wuu idinku waajibi lahaa, mana maydaanna karteen welibana oo camal aad karaysiin ma aha sanad kasta tagin lagu yidhaa. Waa cumrigii mar ayaa xajka laynagu leeyahay ama qofka laga rabaa. Waxaynu dareemaynaa haddaba culimo, xajka marka la leeyahay waajib weeyi, cid kasta waajib kuma aha. Ee horta kow, wujuub lmuaalaba maaha wujuub lciqaab, wujuub lmuaalaba qofku waa inuu muslim yahay. Qofaan muslim ahayn kaalay soo xaji lama odhan karo, gaalkii soo xaji lama odhanayo, oo xajku waajibba kuma aha. Hadduu xajana waa baatil camalkaasi. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa gudaafad, mushrikiintu waa nijaas, mushrikiintu waa wasakh. Falaa yaqrabuu, yayna u soo dhowaanin, almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoogan dabadii, haadaa ee kan ah, sanadkan dabadii mushrikiintu yayna ka xaaramka u soo dhowaanin. Waa laga xidhay arrinkaa, waa laga mamnuucay arrinkaa, waa loo diiday arrinkaa. Uma soo dhowaan karaan nimanka gaaladu masaajidka xurmada leh oo xaj lama iman karaan. Waa la diiday xajkoogii, baatil weeyaan. Ilan xajku waa camal saalixa. Ilaahayna aayadda kale wuxuu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Qofku hadduu camal sameeyo wanaagsan, lab iyo dhadig kuu dooniba ha ahaadee, isagoo mu'min oo iimaan leh. Haddaba camal kastoo saalixa iimaan ayaa loo shardiya, wahuwa mu'minka Ilaahay sheegay ayaa loo shardiya, oo waa shardi shuruudihiisa ka mida. Qof muslima unbaa xajka loo baahan yahay. Nebi Maxamed aayaddaasi markay ku soo degtay ee la yidhi gaaladu yayna masaajidka xurmada leh u soo dhowaanin, Abi Hurayre ayuu xadiidu Abi Hurayra sidaan ka qaadanayno, nebigu Abibakar ayuu diray. Waxaynu dareemi karaynaa Abibakar ayaa la diray oo xajka loo diray. Abibakar markuu soo xajiyey, Abi Hurayre oo la socday ayuu Abibakarna sii diray xajka, isagoo ka dhex qayliyaya. Maalintii ciidda ayuu Abi Hurayre qayliyayey, Mina ayuu ka qayliyeyey. Wuxuu lahaa: waxaanu dadweynaha dareen ogeysiinaynaa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sanadkan dabadii nin mushrigihii inuuna beytka Ilaahay u soo xajiyin, walaa yatuufa bilbeyti curyaan, beytka Ilaahay inuuna dawaafin qof qaawani. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran, qof qaawan waa laga joojiyey. Ilay nimankii hore gaalada iyo Quraysh iyo dadkii hore Carabtu way soo xajiyi jireen, markaasaa qof ree Maka ah dharkiisa ayay xidhan jireenay ku dawaafi jireen. Haddii dharkaa ama ha laga kireeyo ama bilaasha loo siiyo ama ha laga iibiyo, haddii dharkaa ay waayaanna dharkooga kumayna xajiyi jirine, waa dharay ku dambaabeen baa la odhan jiray. Intay iska siibaan ayay iyagoo qaawan dawaafayeen. Dumarka qaar baa la garanaya iyagoo qaawan dawaafaya oo odhanayey: meesha rag baa jooge, alyowma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradaydii gebi ahaan bannaankay taallaayo way muuqataa, haddayna wada muuqaninna qayb ayaa idiin muuqata, inta muuqata ragow idinman xalaalayn inaad iga eegtiin. Gabadh baa gabaygaa qaadaysa iyadoo dawaafaysa. Ninka gaalkii hadduu yidhaah xajka ayaan tegayaa, xajkaa Ilaahay kaba aqbali maayo. Aayadda Qur'aanka ayaa laga qaadanaya ee Rabbi uu ku leeyahay Suuratu Tawba aayadda 54aad: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Uma diidin baa la leeyahay inuu Rabbi ka anfaco, inuu ka aqbalo waxyaabaha ay la baxayaan gaaladu, ilaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka gaaloobeen mooye. Kol haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka gaaloobeen, waxay ka dhigan tahay laga aqbali maayo sadaqadii, xajkiina laga aqbali maayo. Shardiga koobaad qofka xaj laga aqbalaya muslim waa inuu yahay. Hadduuna muslim ahayn xaj laga aqbali maayo. Hadduu 100 jeer xajo maqbuul maaha xajkaasi. Shardiga labaad ee shuruudu sixada ka mid ah waa alcaqlu. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Waxa inaga baxay hadduu sabi, hadduu yahay nin waalan ama nin bilaa tamyiiz ah ama qof hurda haddii la yidhaha waa la xajisiiyey, waxba kama jiraan weeye. Waxaa laga qaadanaya xadiidu Cali radia allaahu tacaala canhu, xadiidka Cali ee Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan, Nebi Maxamed waxaa ka sugan inuu yidhi: rufica alqalamu can halaaa, qalinkii waxaa laga kor yeelay saddex qof. Can ilmajnuun, qofkii waala, almaqluubi calaa caqli, ee caqligiisa laga xoog batay.
Xataa yufiiqa, ilaa intuu miyirsanayo. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, kii hurday isna waa marfuuculqalam ilaa intuu ka soo toosayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalima. Haddaba qofku hadduu yahay majnuun uu xajo, xajkaasi ka asixi maayo. Waa shuruudu sixa, kaba asixiba maayo xajkaasi. Haddii uu ilmo yar yahay oo isagoo ilmo yar ah la yidhaah waa la xajisiinayaa, ilmaha yar hadduu tamyiiz leeyahay xajkaasi sunnu u noqoni, ajri buu Ilaahay kaga heli, waalidkiisa soo xajisiiyeyna Ilaahay waa ugu dhowaanaya oo ajri iyo abaal ayaa looga qoraya. Shuruudaasi waa shuruudu sixa, shuruudda loo yaqaano ayaynu halkaa ku tilmaannay oo laba qodob ay muhiim yihiin. Waa shuruudu sixa oo xajkuba kaafirka kama asaxo, ninka majnuunka ana kama asaxo, waajibna kuma aha wujuub lmudaalaba. Waxaa la isweydiiyaa haddaba shuruud lijzaa ama shuruud lwujuub lilwujuubi walijzaa, dadka uu ku waajibayo ama dadka uu xajku ka gudmayo shuruudaa loo baahan yahay. Qofka la odhanayo xaj baa kugu waajibay waa inuu yahay baaliq. Hadduu yahay sabi, qaangaadhba hadduuna ahayn, uu sabi noqdo, waxba kuma waajibin, ilmihii yaraa xajku kuma waajibin. Hadduu xajo isagoo tamyiis lana waa laga aqbaliyo, ajri buu Ilaahay kaga heli, waalidkiisiina ajri buu Ilaahay uga qori. Qodobka koobaad waa albuluuq. Kamaalulxuriya ayaa la rabaa. Kamaalulxuriyana waa xornimo dhammaystiran. Qofku hadduu addoon yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow qof addoona bashar hadduu addoon usii noqdo, isagana xajkiisii waa kugu waajibay lamale. Qofkaasi markuu xoroobo ayaa laga hadli doonaa oo markaas ayaa laga hadlaya, ilan waa mashquul qofkaniye. Sabiga waxaa lagu ogaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Ibni Cabaas waxaa la garanayaa, Muslimka ayuu ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay laqiya rakban, Nebi Maxamed baa la kulmay dad safara, birawxaa meesha la yidhaah ayuu kula kulmay. Wuxuu ku yidhi: man ilqowm? Waxay ugu jawaabeen: qaaluu almuslimuun, waxaanu nahay bay yidhahdeen dad muslimiina. Faqaaluu waxay: man anta, yaa tahay bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: rasuulullah baanahay. Farafacat ilayhi imra'atu sabiyan, gabadh ayaa rasuulka ilmo yar usoo kor yeeshay, ilmo yar bay kor ugu soo qaatay. Faqaalad waxay ku tidhi: ali haadaa xajun? Nebi Maxamedow, ilmahan yar xaj ma lagu leeyahay? Wuxuu yidhi: nacam, walaki ajrun. Haa, ilmahan yar xaj Ilaahay wuu siinayaayo, ajri buu ka siinayaa, adigana ajri ayaa kuugu jira. Waxaa la ogaaday ilmaha sabiga ah haddii xajka la geeyo in waalidkana ajri loo qorayo, ilmaha yar laftiisana in ajri loo qorayo ayaa la ogaaday. Walow tamyiizba hadduu doono yuuna lahaanine, ilan waa lagu tababarayaaye, ilmaha yar waalidkiisii iyo isagiiba Rabbi ajri iyo ayuu uga qoraya. Xadiiu Saa'ib ibni Yaziid waxaa laga qaadanayaa isna: xuja bii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ana bnu 7 siniin. Waxaa lay xajisiiyey, xadiidka Bukhaari ku qoran, Nebi Maxamed ayaa layla xajisiiyey buu yidhi anigoo 7 jir ah. Waxaa la inoo muuqata ilmaha yaree sabiga ah haddii xajka la geeyo in isaga iyo waalidkiiba ajri looga qorayo. Ummaddu waxay ku ijmaaceen, siday culimmada qaarkood soo naqliyeen, ilmaha yar inuu Ilaahay xajkaa u qorayo sida salaada iyo soonkaba loogu qoro iyagoo isagoo sabiya. Xajka ajrigiisa waa loo qoraya, xajka ajrigiisii waa loo qorayaa. Oo xadiidkii aynu marnay ee rufica alqalamu can halaaa uu lahaa ee waxaa ku jiray wa cani sabiyi xataa yaxtalima, waa xagga ismiga iyo dembiga e maaha xagga ajriga. Ilmaha yar hadduu salaada ka tago ama xajka ka tago, dee wuu dembaabay lama odhanayo, ilan waaba marfuuculqalame. Laakiin hadduu la yimaado xaggii ajriga, Ilaahay waa u qoraya oo ajrigaa waa yeelanaya. Culimmadu waxay u arkeen sida oo kale qofka la odhanayo xaj baa ku waajibay waa qofka, waxay culimmadu yidhaahdeen, istitaaco helaya ee awoodaya maal uu ku tago oo uu kaga yimaado oo ehelkiisa uu sii dhaafo ama ehelkiisa uu uga sii tago, ninka intaa helaya. Waxaa la isweydiinayaa haddaba haddaadan maal haysanin ood faqiir tahay, ama maal waad haysataaye wax adiga ku geeyo unbaad haysataa, ehelkaagii waxaad uga tagto, dadkaad biilinaysay waxaad uga tagto ayaadan haynin, ama dadkii aad biilinaysay waad haysaaye wax ku soo celiya ayaa kaa dhiman, xajkii waajib kuguma aha, waad iska daynaysaayo marka uu kugu waajibo eed hesho maal ehelkaaga intaad ka maqan tahay Ku sii filaada. Adigana lama rabo inaad dawarsatay xajka dhexdiisa inta aad ku maqan tahay xajka, tegid iyo soo noqodba maal kugu filan markaad hesho ayaa lagu odhanaya xajkii waajib buu kugu yahay ee Ilaahay beytkiisii u xaji. Maalkaas ayaa lagama maarmaan ah, waana istiaacada Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku sheegayo: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa ninka karaya dariiq ahaan baa la yidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen xajku wuxuu ku waajibayaa, welibana waa in waddanka loo xajayana amni iyo nabadgelya ay ka jirto. Haddii waddanka loo xajayo amni iyo nabadgelya ayna ka jirin, oo waddankii amni iyo nabadgelyo iyo wax ku filani uuna jirin, isaga laftiisa waxay culimmadu u arkeen xajkii in lagu odhanayo dee khatar baa sanadka jirta, ama dariiquba hadduuna aamin ahayn dee taguun lagu odhan maayo. Culimmadu shuruudaha waxay ku soo dareen welibana wakhtigan maalka aad heshay wakhti aad tegi karaysid ood xajka ku soo gudan karaysid waa inuu yahay. Halkaa waxaa kaa baxay haddii berri oo kale Carafo la tegayo, maantana adigu aad lacag hesho, si alla meelun lacagi ay kaa soo gasho, sanadkaa dee ma xajin karaysid, waajib buu kugu yahay laguma odhanayo. Ilan maanta haddaad dhaqaaqdo maalintii halkanay kaaga dhacaysaa, diyaaraddii waxay u baahan tahay tigidh, fiiso, waxyaabo badan, ijraa'aad. Hadduu kaa hor buuxsamayo dee waa maya, sanadka dambe ayaad iska sugaysaa xajka. Haddaba shuruudu sixaha iyo shuruudulwujuubkaba waxyaabaha loo baahan yahay waa intaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan hadduu ninku dhallinyar yahay, waddankan uu joogana ehelba uuna u joogin, ehelba uma joogo, waa kelidiibaa meesha, kelidiibaa jooga, maalka looga baahay maal geeye xajka uun miyaan loo baahnayn mise ku ka soo celiyana waa loo baahan yahay? Ila ninkani waa doobo, waa halkay Soomaalidu ka odhan jirtay waraabe xaggii loo eryaaba waa u bannaan. Ninkan meelna reeruma joogo, sidoo kale ehel kale oo halkan uu ku soo noqdaa ma joogo. Hadduu xaggaaba iska joogo, halkan inuu ku soo noqdo inuu xaggaa iska joogo waa iskugu miduun. Kolkaa ma meeshaa maalgeeye unbaa looga baahan yahay mise ilaa isaga maal soo celiye waa loo baahnaanaya? Maal soo celiye waa loo baahnaanaya. Culimadu waxay yidhaahdeen mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, qofka waddankiisa in laga kaxeeyo maaha, dee in laga afduubo ama laga musaafiriyo ma aha, oo qofku qaxootinimuu tirsanaya oo waxbuu tabaya, oo waa halka raggu waxaa la odhan jiray rina waa halkay ku gees bixiso, ragna waa halkuu ku garh bixiya baa horey loo yidhi. Kolkaas sidaa darteed halkii aad ku barbaartay waddanka way kaaga macaan tahay oo dhulku wuu kaaga macaan yahay. Iminka haddii la eego Filistiin oo kale, ninku isagoo waddan kale jooga oo laga yaabo maal badan inuu helay, laga yaabo aqoon badan inuu helay, laga yaabo dunidaba dadka farakutiriska inuu yahay, haddana qaxooti baan ahay buu leeyaho, halkii uu ka soo jeeday asalka u ahayd unbaa u muuqata, meel kaloo arkayaaba ma jiro. Culimmadu waxay isweydiiyaan ninku hadduu maal yar haysto laakiin nin dooboo dhallinyara uu yahay, labana ay u gudboonaadaan, ama inuu guursado ama inuu xajo, keebuu muxuu samayni? Ma xaji baa la odhan mise guurso? Haddii uu naftiisa khatar uga baqayo ha iska guursado ayaa la odhanaya, xajkuna ha dambeeyo. Kelmadeennii intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.